Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Israel ninteedaa soo qarxiyey, xataa nintii waa igu direen fiideo baan ani ahayn oo qarxay oo soo ani ahayn ee keeneen. Waxay dhaheen nintii aad soo qarxiyey adi waaye. Fiideodan waa fiideo mar hore Telegram yaalo waaye tawar.
Xaasidiin waa baa miskiin walaa.
Reertaydu way dudumiyeen, waxay ii reebteen male abaayo, waxay ii reebteen male.
Sorry abaa walaa.
Fiiri abaayo, Germany meel buu iga cunaa, waraaqaduu ii soo diraa, ayati meel bay iga cunaayaan. Dee aniga dhan buulaa abaayo, buuq isku buuq inaa anoo yar waalna waa waashta ma rabo, ma fahantee?
Arun abaa miskiin walaa, sorry walaahi.
Anoo yar inaa waashta ma rabo abaayo. Dad eraya, dad islaameed eraya ay dhaheen inaa u waashta ma rabo, ma fahante?
Ma ha u bixin abaayo, walaa ha u bixin. Noloshaada wada istaar, waa yartahay, nololaa ku sugayso, loof badanaa ku horyaala abaayo, ma fahantay? Dad aada garanaynin inay stress kugu furaan maahan abaayo. Shantaas salaad tuko, Ilaahay gacmaha kor u taaga, saa Ilaahay wax kasta kuu furfuraayo macaanta, ma fahantay? Dadkaan hab u jawaabin walaa abaayo.
Aa wala hadday igala laabanayaan ha igala laabtaan, dhib ma lahane, wax weyn maaha hadday igala laabanayaan.
Followga lacag laguma helo. Followga maxaa la dhahaa? Wax laguma helo. Qofkaas support garaynaysid le waa followga, waxaas le waa mayhana, lacag kama sameyna anaga follow. Marka gabadhan ka dhamaadaan leeyahay, Soomaali Maxamed ay ka dhamaadaa. Qofka bilaadanka inaad judge garaysid maa Ilaah wax judge garay. Aniga hadda ma ku garanaya, adoo ay taqaanaa, aniga kuma garanaya, waa judge garaynaysa. Adi waxaa ku nooshahay iyo waxa samaynaysa maa ogaa waa may. Marka Ilaahay qalbiyahoo daalacdaa, qof kastana Ilaahay la socdo. Marka ka dhamaadaan leeyahay, istaahil shaqo ka
Dadkan waxooda abuse waaye, ma darata qalbi.
Abuse gareenina ku dhe.
Ah, dembigaas waa galay, laakiin Ilaahay iga cafiyo. Istakfurlah, istakfurlah, haddaaba dhahaba Ilaahay iga cafiyo. Qofta bini'aadanka, bini'aadanku malaa'ig maaha, waa qaldami kariyaa, ma fahantay? Mar dambena waxaasoo kale markuu hadlaay, hal mar oo qalad iga dhacay, laakiin qofta bini'aadanka faloobaa taalo laabana iyo lama dhaho sidiina adi arsaaqad u haysto, ma fahantay? Saas lama dhaha walaahi, ma fahmino.
Runta macaanto waa
Yaa walaahi.
Been badanay kaa sheegeen, waa la ogyahay been.
Yaa.
Been badanay kaa sheegeen oo ku dhace, wax kastay kugu sameeyeen. Sorry walaa.
Wallaahi bilaah, markasta noo rasbatiya u dhaqmaan, ma fahantay? Noo rasbatiya u dhaqmaana. Tariinaa raaci rabaa, moogtahay? Magaaladeeda u socdaa.
Okay, tartiiba soco macaanta.
Alla abaayaay, mida tale qofta haddoona luuqadda daseen xanuun waa abaayaay.
Xanuun waa walaa.
Maantana Waraaqadada loo soo dirdira, xanuun waa baa Ilaahay luuqadda hay baro walaa.
been. Yurub saas waaye walaahi, xanuun waa waraaqadooda iska badan yihiin, maxaa la dhahaa walaahi, fahante fahante, qofka ku caawinayo.
Qofka bini'aadamka hadduu khaldamo ina la waaniyo, haddii la waanini karina ina la caynin. Idiga qol dhanaa ana qof ma taageeraysanayni, laakiin just waxaa dhahoyaa qofka bini'aadamka hadduu khaldamo waa lala hadlaa, right?
Gabadha caynina,
Oo iyadoo ma fahansana inay qaldantee.
Way kibir badan tahay abbaay, ma fahansana. Markii loo sheego dadkii bay tuuraysaa.
Iyadoo ma fahansana.
Qofkii u sheego dhan diinta caysa way tuuraysaa, way caayaysaa. Kaalaada u sheeg.
Laakiin shay mala socno diinta maxay ka dhahdee? Idinka horaale ma ii sheegi kartiin maxay dhahdee?
Aboo u daara, codka u daara.
Sheekh Usuuli u daar, Sheekh Usuuli u daar. Waxaas waxaa maskaxda galaya ma ahayn.
When somebody participate to listen to you, that's when you can talk and put some sense in their head. But this girl does not listen at all. You know what I mean?
Horta dhegeysta, Soomaalida dhegeysta.
Intaan ka Ka caayana Xasanow.
Soomaalida inta badan, dadka Soomaalida inta badan Inuu qofka yaqaanaa muhiim ah marka ugu horeyso.
Intaan gabadha ka caayana.
Gabadhan dadkii lacagta siinayay way nacaladay, diintina way caysay. Diintana haddaa cayso, Ilaahay baa horta hore dembi ka gashay oo waa ka baxday, waa gaalowday. Ama kusoo laaba ama ha kusoo laaban, waa wax adig kuu yaal. Laakiin dembi weyn waaye, gaalnimaa ku dhacday. Waana tanaa iyadoo dhehaysa diintiina wasa, haye lacag iisoo dira bes.
Waa
Dembi miyaa mase kufrinimo? Waa dembigii waxaa kale aqoon laadihiin gaalnimadii. Dembi eega dembi maaha, diinkii ka baxdaba dembi way dhaafto qoftaan. Ma fahantiin adinka? Ama ku taageera ama iska dhaafa.
Dhegeysta, Ilaahay baa la xisaabtamay.
Right, okay, hadda waa fahmay ani, waa khalad 100%.
بارك الله فيك.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadha xaaskaaga ah haddii ay diinta caydo, maxaa ku waajiba?
Wax badan oo caddayn u baahan taha kaliya, laakiin qofka diinta duucay diintu ka baxaya, waa khatar ay leedahay. Waxaa ka ratibma axkaam badan. Ninka ka furmaysa automatic ugu fur, waa kala furmayaan. Qubuuraha muslimka laguma tukanayo, waalidkeeda ma dhexlayso, ninkeeda ma dhexlayso.
Sheekh, waa ku salaamayaa.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadha xaaskaaga ah haddii ay diinta caydo, maxaa ku waajiba?
Wax badan oo caddayn u baahan taha kaliya, laakiin qofka diinta duucay diintu ka baxaya, waa khatar ay leedahay. Waxaa ka ratibma axkaam badan. Ninka ka furmaysa automatic ugu fur, waa kala furmayaan. Qubuuraha muslimka laguma tukanayo, waalidkeeda ma dhexlayso, ninkeeda ma dhexlayso.
Inta cayaar ka dhigaysaan oo dheeldheel ka dhiganaysaan aya marka waxaa artiin sameeya. Marka six six nin weyn oo iska dhigaa xoogaa, laakiin nin dhiman dhiman oo ileegyahay aniga. Waxyaalahan waa dembi, waxaana waa wax diin waa qoftaan. Aniga se Ilaahay horta waxaa qiil ha loo raadiyey waa dhahay maanta, laakiin qiilba male haddii saan ay taagan tahayba shareecada Islaamka ka bixaysido.
Wallaahi 10 jeer anaa arkay Xasan oo gabadhaas difaacayo.
Kaa dumaayo Ya.
Anaa arkay adoo difaacayo, xitaa waa ku arkay, waa lagu
Haya, laakiin hadda camal maaha saan marka maku difaaci karaa.
Saan qof diinta ka baxay maxaa laga difaacaa?
Waxay diidan tahay ilaa hadda gabdhihii la hadlayay istakfurla aan dhahay, istakfurla maaha toobad inaa keento waayo.
Waa ku celisay. Laba jeer oo kale ku celisay.
Ashahaadiinka soo qirto waa kow kasoo bilowdo, waa istakfurla, istakfurla maaha.
Okay, Xasan, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, laakiin nin hadal oo waxa ku hadashaa wanaagsan ilmo manin annaga
Hadda maya, fiiri, laakiin qofka in loo nasteexeeyo marka hore hadduu khaldamo soo ma fiicna? Anu saasa ka wadaa.
May nasteexeen hadda niyo dembiyada la iskaga nasteexeeya mataqaana adig.
Hadda qofka maba lahanba xataa in lala hadlo, hadal ma lahan qofkaas oo kale oo la yidhaha toobad keen oo soo noqo.
Toobad inuu qabto waa Qofkan inuu toobad keeno waayaan ku dhaha, toobadiina ma rabto, way diidantahay. Waxay leedahay anaa galay waxaan afaarihi ka baxa.
Ma diida Ma diidi.
Codkeeda ma dhegaysanayn miya?
Ma diidi.
صح، laakiin waxaa u maleeyaa way is adkeynaysaa, 'cause imagine adiga xataa intaasoo qof kusoo attack gareeyaan, sax waana qaldantay, ma rabto inay yani dareensiiso inay yani laga raaye. I don't laga raaye ma ka wadi, laakiin waa fahmi kartin intaasoo dad oo biniaadan hadday ku attack gareeyaan misleadaysa, do you understand? So way og tahay inay khaldantay ma rabto inay dhahdo. Anaka hadda ma ognahay inay either Allah u toobad keentay, maybe Allah way waxay dhahday iga raali noqo ya Allah, laakiin anaka ma ognin, right? Waxaa arkoonaa bis wax ee dhahday, do you understand? So ani waxaa aaminsanahay, yes, way khaldantay, laakiin haddana bini aadanay tahay, right? Laakiin ma rabta intaasoo bulshada hortooda inay dhahdo waa u gafay diintayda ma maybe Allah.
Gabadhaan ma qaldamin, ma qaldintay ka baxday. Qaladka iyo diinka baxa kala faham. Gabadhaan qof muslin ah maaha oo qalad galay istakfurleysanaya maaha, diintu way ka baxday. Hadda ta ugu soo laabo laheyd le laga hadlooyaa iyo admiinka way ku furmay.
Qofaa hadda ka soo hadlay, gabadha Ingiriis soo qortay, fiiri, waxay ku tiri she did the sin in public, she should apologize in public. Waxay u taagan tahay dadka hortooda ay diinta ku caysay, dadka hortooda waa inay ku toobad keentaa. Yes.
Inay ku ashahaadato.
Lama tuugtuugay dhahda naagta. Marka kibirka alaas la eg Soomaaliya gaarsiisa haddii zero laga dhigo, daawashada laga daayo wax walbo, marka ayadayaa GB noqonayso oo lasoo duuduubin. Marka istaahil wax walbo.
Sheegaysa waaye lifeki way ku jiri weysay, way iskaga baxday.
Haa, waa kuu sheegay ani gabadhaas waa xafiday. Soomaalida waxayna ogeyn.
Boqol iyo lix okay ka badan inay kala laabato waa falowga riboodna lagu boobsiiyo. Boqolaal ayada ka kibir badana dhulka intii la dhigay calaacaleen, ma fahantay? Marka istaahil waxba ma ahan, anakaa wax ka dhigay.
Labada isbuuc ee lasoo dhaafay Istaahil ma maqasheen meelahay geemi ciyaari jirtay, kasay u samaysay, kas iyo kibira u samaysay.
Kasay u samaysay. Kas hadday u sameynina way toobad keeni laheyd, dadka hortooda apologize ku bixin laheyd. Marka istaahil waxay aragtay shiiqii caysay, wax lama dhihinin. Ayay dadka kale oo soo qabsanayaan oo caanka eh oo familiyaasha eh oo la ciyaarayaan hadday tuuri lahaayeen, diinta caysa la dhihi lahaay wax walbo qoftan.
Taqaano fiiri, Istaahil diin waxba kama taqaano. Midda kale waxay tahay Istaahil 24/7 cidiyaa u saaran. Istaahil ma tukato. Istaahil waa gaal, wax maba dhaantaba. Ilaahay wuxuu ku dhaha qofka aana tukanin, qofka muslimkii gaalka salaadan ku kala kartaa. Ilaahayba haddayna hor istaaginayna tukanin, dee Istaahil already gaal bayba sii ahaydba. Guys, runtaa isku sheegno. Istaahil oo dhahaysa waa tukanaa, weli ma aragteen Istaahil cidiyaa u saaran 24/7? No, Istaahil already bay gaal ahayd niyahow. Haddana caadi bay gaalnimadeeda usii gashay, sii galdheh dollar aan leeyahay naga heli.
Jicito oo gaduud ahoo googo'ayna waa u saarnaa.
Haa, ayaa hore markii tuka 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 loo soo wado qoray Soomaalida dhan waxay iska soo jartaba Period aan soconaynin oo joogsanaynin ay ahaay oo been.
Weligeed alle xisaasay dhahdaa, haa, dhiig baan qabaa bay ku dhihi, 24/7 dhiig baan qabaa bay ku dhihi. Ani maalinka waxaan ka quustay, igu tiri ninka wuxuu igu dhahaa nin fiican waay, salaada tuko, salaadu igu qasbaa. Qofka muslimka oo intaan la eg oo shun kale oo salaada lagu qasbayo 2025 xaguu ku nool yahay?